Waa munaasabadda xanaankeeda dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay, isla markaasina ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, taasoo ay ku shaacinayeen murashaxnimada Sheekh Axmed Dayib Aadan oo u taagan murashaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar oo u taagan musharaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, iyagoona ka sharaxan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Munaasabadoodaasi ay ku shaacinayeen waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Ciro, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi Wadani, qaar ka mida madax dhaqameedka gobolada Somaliland, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween, marti sharaf iyo mudan aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta, aqoon-yahanka, dhalinyaro iyo siyaasiyiintii kasoo qayb galay, isla markaasina soo dhoweeyey murashaxnimada labadaasi xildhibaan.
Oo ugu farxad badan oo ugu culus inaan ku salaama xafladan la isugu yimi ee madashan qiimaha badan.
Anigoo ku hadlaya suldaanka guud ee beesha Makaahiil, u soo gudbinay labada musharax ee midna deegaanka ee midna golaha wakiilada, in aanu xooggayaga iyo muruqayga iyo maalkaba la garab taagannahay, inaanu xisbigii Wadani u soo gudbinay.
Madaxweynaha mustaqbalka iyo labada musharaxee aanu geynayno inay halkan ku soo dhoweeyaan dad.
Ilaahay hortii waa reerkii ugu horreeyey xayndaabkii furaya. Taasina waxa weeyaan beesha Makaahiil. Anigu beesha Makaahiil waxaan u hayaa ninkii Somaliland ugu wanaagsanaa ee ugu gobsanaa. Wallaahi halkaasaan ka leeyahay oo halkaasaan ka leeyahay ayaa horta reerkan ka dhashay.
Hore waa beeshaasoo 100% waan u hambalyeelaya. Waxaan leeyahay idumay seegine, waxaa noo keenteen xildhibaano qaran, waana idala qaadan.
Waa beeshaa ballaaran. Guddoomiye, waxaanu kuu sheegaynaa maanta inaannu xagga dambe iska soo marray, weliba waa hoore hoorihiiye, wixii kalena way dambeeyaan.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga Wadani, xildhibaana uma wadno, laakiin beeshii oolahoodii wadataa kuu timid.
Inta la doorto iyagu fadhiista, markay aqalka cad galaan dhex fadhiista, iyagu kuwa ma ahaan doonaan, waxay noqon doonaan kuwa bulshadooda dib ugu soo noqda.
Nin la mida reer qabo marka hore waa reer ay ka dhashaan baaraqabo oo lagu yaqaano. Waa wada baarqab insha Allahu tacaala, waan soo wada dhawaynaynaa.
Waxaan la koray laba inan oo Makaahiila. Waa jilibkii ugu horreeyey ee Sacad Muuse aan ka barto Makaahiil. Waxaan u malaynayaa meesha aan ka arko qofka Makaahiil, rag iyo dumar waan isu taagaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta anigoo jawiga siyaasadeed bedelaya xafladdii ugu horreysay ee aan imaadaa inay noqoto mid reerka Makaahiil uu fadhiyo rag iyo dumarba, laguna soo dhoweynayo murashaxiinta saaxiibkay Sheekh Axmed Dayib iyo ninka kale Cabdiraxmaan ee dhallinyarada ee golaha deegaanka u sharaxa labadaba.
Haddaan madaxweyne beesha kuugu noqdo, marka lagu leeyahay waa miftaaxii Hargeysa, wallaahi inaan been laga sheegay. Waa culummadii macallimiinta u ahayd ee diinta soo bartay, Xaaji Faarax iyo Sheekh Madar oo ahaa aasaasayaasha Hargeysa soo diray.
Dhankooda iyagna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Axmed Dayib Aadan oo u taagan murashaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar oo u taagan murashaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, xilkan aad noo imiteen macnaheedu waxa weeyaan in aan idinka shaqayno wixii aad asaasiyaaska aad u baahan tihiin ee golaha deegaanka, hadday waddo noqoto, hadday biyo noqoto, si sharaf leh ayaan idinka mahadnaqaya. Annagana ballanteeda insha Allah waxay noo ballanaa waxqabad iyo inaanu ka soo baxno waajibaadkayaga.
Sababta haddaan ka jawaabo, markaan arkay aayadaha 55aad iyo 59aad iyo 26aad ee ka mid ah suuradaha Yuusuf, Namli iyo Qasas, oo dhammaantood qeexaya, tilmaamayana tilmaamaha looga baahan yahay qofka isu soo sharaxaya golaha wakiilada ama mas-uuliyad qaran. Markaan arkay qodobka shanaad 38aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeexaya xeerarka dalkani yeelanayo iyo halka laga dheeganayo iyo noocay noqonayaan. Markaan arkay awoodaha golaha.
Tartanka xukuumadda ee ku xusan qodobka 53aad ee dastuurka qaranka. Markaan arkay goldaloolooyinkii golihii wakiilada ee cimrigoodu dhammaaday oo ah laba dhinac: luminta awoodihii dastuuriga ahaa ee golaha sida la xisaabtanka iyo toosinta xukuumadda, xukuumadihii kala dambeeyey iyo matalaadii shacabka, aan ansixinta iyo ka doodista xeerar khilaafsan shareecada islaamka iyo dastuurka qaranka ay ka mid ahaayeen xeerkii baananka ribowiga ah ama xeerkii markaasi dulsaarka iyo xeerkii kufsiga ugu dambeeyey sixitaanka lagu sameeyey. Markaan arkay aqoontayda diineed iyo tayda garyaqaannimo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina ka guddoomay mid ka mida beelaha dega magaalada Hargeysa labadaasi murashax ee kala ah Sheekh Axmed Dayib Aadan iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Aadan, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro.
Madaxda xisbiga, dhammaan taageerayaasha labada musharax iyo beesha beelweynta halkan maanta soo sharaxday labada xildhibaan ee qiimaha badan leh oo kala Sheekh Axmed Dayib Aadan. Sheekha naanaystiisi waa ku caddeeye, malaa lama qariye. Waxaan leeyahay beeshii Makaahilna way iscaddaysay. Axmed maaha, waa dhoolatus. Waxaana caddayseen inay labadii musharaxa doorashadii ku guulaysteen. Ilaahay ku guuleeyey. Musharaxa labaad Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar, Cabdilaahi Fidaar, musharaxa aabihii wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii xisbiga. Walaalayaal, shacbiga reer Somaliland waxaan uga marakacayaa in beesha Makaahin ay musharaxiintii qaranku u baahnaa soo xuleen, hadday yihiin golo wakiilo iyo hadday yihiin golo deegaanka.
Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.